Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa qaabka layskaga diiwaangeliyo ama registration processka loo sameeyo website-ka Fiverr.com. Runtii dhalinyaro badan baa waxay aad iisoo mataqaana weydiiyey, aad usoo batay, countless bay noqdeen maalmihii u dambeeyey. Long process weeye runtii, waxay processkiisa xoogaa wuxuu u baahan yahay fahan yara. Marka videogan baa rabaa, saaxiib, inaan insha Allah aan account cusub hadda aan sameeyo, registration processka marayo mataqaana aan ku tuso, adigana mataqaana aad akoonkaaga aad uga samaysantid. Waxaan kaa codsanaya, saaxiib, video inaad like noo saartid haddaa wax ku anfacay, sidoo kalena aad waxa weye channel subscribe noo saartid haddii aad jeceshahay waxyaalaha mataqaana online looga shaqeysto maalin walba halkan aan kusoo gudbino. Inta hadda aan u gudbo, waa kana website-ka saa ujeedaan, www.fiverr.com. Descriptionka baa anigana idin soo dhigaya, saaxiib yaal, linkiisa officialka ah. Markaa saa usoo gashid, hadda aniga account baa kuleysa ujeedaan, kayga isu saari, laakiin adiga mostly waxba ku saari maayo. Meeshaas baa ku dhufanaysaa, join baa leedahay, waa join garaynaysaa. Join markaa dhahday, saddex qaab baa loo join gareeyaa iyo ka badan. Facebookkaaga mataqaana waa ku join gareyn kadhaa, Google-ka mataqaana waa ku join gareyn kadhaa oo emailka ah, iyo mataqaana Apple-ka mataqaana haddii mataqaana Apple ID uu taleefanka kugu xiray ama computerka kugu xiray, waa ku join gareyn kadhaa. By the way, mobilena waad ku samayn kadhaa, sidoo kale computerna saan oo kale waa ku samayn kadhaa. Marka aniga waxa weeye join baa lay, email baan ku mataqaanaa baan ku join gareynayaa. Marka hadda username haddii aan meeshaan aan ku samaysto kale, wuu iga yeelay, Gele 12 baan ku qortay username-ka. Sidoo kale waxa weeye halkaana password buu kuleeyahay dooro. Marka password kale waana meesha asna aad dooratid. Saas oo kale passwordkaaga baa isa gelina, kadibna join baa leedahay, horey baad ugu soconaysaa. Okay, halkan wuxuu kugu soo qorayaa email baa kugu soo dirnay, emailkaagii soo activate garee. Marka emailkaagii baad ku laabanaysaa. Marka email kugu soo dhacana waa activate garanaysaa, saaxib. Saa ujeedaba hadda wuu isoo dhacay, "Activate your email" baa isoo dhacay. Saa ujeedaba, "You almost here, just confirm your email." Marka intaada hawsha kala gelin waana emailka soo confirm garaysa, haddii kale gudaha kuma sii dhaadhicinayo. Marka activate baa leeyahay, waa activate gareeyey. Marka activate dhahday, toos wuxuu ku geenayaa mataqaanaa meeshan buu ku geenaya, horey buu kusii wadaya, isla emailka buu kaasii dhex wadaya. Halkan saa ujeed, "Account successful activated" baa ku qoran. Waxaa ku qoran marka mataqaana "This is a great time to edit your profile." Halkaas baad ku dhufanaysaa oo ku dhahaya profilekaaga edit garay, maadaama uu brand new yahay profileka inay profile. Marka halkaas ku dhufanaysaa, ku qoran tahay "Edit your profile". Marka halkaa gelisid, pagekan buu kuu soo saaraya. Marka hore wuxuu kuleeyahay full namekaaga ku qor. Marka magacaaga oo kale baad ku qori. Tusaale haddaan qoro aniga Gele Bashiir oo kale ku qoraya. Marka qordhid, emailkaagiina si automatic buu kuugu gelinayaa. Sidoo kale waxaa weeye meeshaan mataqaana online statuskana waxaa leedahay forever leedahay. Forever waxaa weeye weligay baan inaan online ahaado, macnaha mataqaana inaan ku shaqeeyo. Forever leedahay, save changes baa leedahay. Saa ujeedaama, "Setting successful updated" buu halkan kusoo yiri. Marka intaa dhahdid oo si successful kugu soo baxo, meeshan baad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay "Go to my profile". Profilkay aad baad ku dhufanaysaa. Marka hadda wuxuu geenaya meeshii shaqada mostly xoogeeda laga qabanayay mataqaana buu ku geenaya. Saa ujeedidba, waxaasoo dhan inaan buuxino weeye aan ku shaqeyno. Haddii aan ka bilaabno sawirkeena baa ka bilaabana meeshaas. Sawirka inaad saarto wuxuu ka anfacayaa xagga mataqaana marketingka. Marka businesskan lagu jiro, saa ogtiin, waxaa ku jira mataqaana competitors baa ku jira ama dad baa suuqan kugula tartamaya oo competitors baad haysataa. Mar qofka markuu dooranayo qofka u shaqeynayo inuu sawirkiisa arkaa buu jecel mostly mataqaana xagga marketingka. Qofka qof aan waxba u saarnayn waxas leedahay qofkan qof diyaarsan ma aha, naf male. Laakiin suuqan qof kasta sawirkiisa baa u saar. Qaar baa xataa fiidiyoyaal mataqaana buu saaray. Xataa aniga akoonkayga kale caadiga aan ku sameey mataqaana turjumaannimada, video baa igu jira, sawirna waa igu jira. So marka adu mataqaanaa sawir baa soo raadsanaysaa aas leedahay mataqaanaa wuu kusoo baxaya. Tusaale ahaan kale waxaa weeye Kaasoo kale iska dooranaya tusaale ahaan. Saa ujeedid, waxa weeye sawirka wuu ii saaray. Usernamekaagana hadday aan soo doorto, si toosa buu halkaas igu qoraya. Intaa markaa dooratay, waxaa weeye mataqaanaa hoos baa uga soconaysaa. Wuxuu xaggaanaad imaanaysaa description. Descriptionka waa very important. Marka edit baa leedahay, descriptionka waa edit garanaysaa. Waxaa ku qoran "Please tell us about any hobbies." Mataqaanaa aduu descriptionkaaga shaqada ku saabsan baad mataqaanaa baad sameysaa. Already mataqaanaa saaxiib description waa diyaariyey. Waa kana, halkaanaan kasoo kobiyeysanaya. Marka descriptionka mataqa waa inuu mataqaanaa relevant la noqdo. Waxaa weeye shaqada aad qabanayso inuu noqdo, saaxiib, relevant oo la noqdo. Saa ujeeda, waxa ku qorhay: "I'm very experienced graphic designer who has about 5 years of experience in the graphic design. I am specialized on logo design and other graphic design stuff. I use softwares like Adobe and I for my designs." Baa ku qoray. Marka anigu waxaan tusaalahan ku bixinaya mataqaana waa logo design baa rabaa inaan ku bixiyo. Marka mataqaana it is all about, waxa weeye graphic design baa hoos tegaya. Marka update baa leeyahay. Saa ujeedidba, adiga hadda mataqaana turjumaan haddii aad tahay, waxaa ku qoranaysaa mataqaanaa turjumaannimada. Adigu fieldiyo badan babaalkan looga shaqaystaa. Mataqaanaa fieldiga aad uga shaqaysanaysid baa waxaa leedahay anigu experience baan u leeyahay. Waxa weye intaas sanad baan kusoo shaqaynayay. Qofka wuu arkaya ku dalbanaya, moogtahay, descriptionka waa public wey, qof walba wuu arkaya. Qofka markuu akhriyo, hadduu kaa helo, luuqa kugu soo gelaya. Secondka waxaa weeye languages wey, luuqadaha. Mataqaanaa English mostly waxa weye isaga qasab weeye. Mataqaanaa communication English baa website-kan lagu sameey. Marka English baa leedahay. Marka language levelna hoos baad baa ka dhigaysa. Marka tan taasaad dooranaysa, fluent baad dooranaysa. Native ma noqon karid. Native dadka u dhashay mataqaana oo motherlandka baad mostly doorto. Marka haddii aad u dhalaalkaas lagaa diray, marka fluent iska dooro. Waxa weeye aad marka leh. Markaad dhahdid, mid kalaa kusii daraysaa luqad kale haddii aad ku hesho, mataqaana Swahili haddii aad ku hadasho, haddii Arabic aad ku hadasho kale, Arabicna waa gelinaysaa. Adoo luqadaha dhan aad mataqaanaa ku hadli kartid baa halkaa gelinaysaa. Levelkoodana fluent ka dhigaysaa baa leedahay. Add new baa leedahay. Soomaaliya baa haddana kusii daraysa, maadaama ay mataqaana luqadii dalka tahay. Soomaali baa leedahay. Language level baa leedahay, native baa isaga dooranaysaa maadaama Soomaali tahay. So inta aduu luqada ka halkaas baa ku taxaysaa. Mataqaanaa intaa markaa dowlatid, kuwan mataqaana wuxuu ku leeyahay Facebookkaaga ku xiro haddii aad u baahatay, laakiin muhiim ma ahan inaad Facebookkaaga ku xiratid. Tana ayada muhiim ayada mataqaana skills, xirfadaha. Marka skillska ayadan waa inay mataqaana saaxiib relevant la noqdaan shaqada aad bixinaysa ama service ama gig aad bixinaysa, waa inay relevant. Marka logo design baa sameynaya ama graphic tusaale ahaan weeye. Waxaan qorayaa marka logo design. Saa ujeedid, logo design baa doortay. Level of experience in expert baa dooranaysaa. Beginner waa taqaana waa bilow, intermediate waa dadka dhexdhexe, expertina waa meesha ugu dambeyso, macnaha waxa professional kale weeye. Aad ba marka leedahay. Saa ujeed, skillskayna waa diyaariyey. Logo design baa waxaan ku hay baa ku expert. Tan ayada waxa optional weeye. Educationka, jaamacada iyo waxaas inaad baratay wey. Tana sidoo kale muhiim ma ahan, waa shahaadada jaamacadda. Marka kuwaas labada mataqaana waa private wey, cidna arki mayso, public ma. Marka muhiim ma waa ka soconaysaa. Intaa markaa dhaha saxa aad profilka soo diyaarisid oo mataqaana qodobada soo diyaarisid, halkaana imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Create new gig" baa leedahay. Gig cusub ii samee. Weli gig ma moota, profilka baa soo diyaariy. Marka "Create new gig" baad ku dhufanaysaa, gig cusub baa sameyn. Videoga waxaa mataqaana pop up weeye, wuu soo boodaya isla markii. Ma tusaale weeye, waa ka soconaysaa. Marka continue baa leedahay mada daawanaysid. Escape ma lahan ilaa meesha aad rabtid aad tagtid. Macnaha warbixin buu kaa siinayaa. Waa kana haddii wax kasoo. Marka afarta process baa la maraysa. Ujeeda halkaa waxaa qoran personal info, waa ku qoran professional info, linked accounts iyo account security. Afartaa process inaan marna weeye saa u dhameyno mataqaan shaqada. Hadda saa ujeeda 10% weeye mataqaana completion rate-ka. Marka tan waxaa saa ujeeda mataqaan full name waa qasab, laakiin private, cidna arki mayso. Dadka waxay arkayaan mataqaanaa username-ka hadii aan kusoo qorayay bay arkayaan. Full name private, shirkadan baa ka harta website-ka si magacaaga loo helo oo xagga mataqaanaa lacagta. Marka full name-ka make sure Bangiga lacagta aad ku qaadanayso inuu magacaa inuu ku qornaado. Video kale baadawey baan ka sameeyey qaabka lacagta loogu xiro, halkan mar in hadda ku sharxo. Marka make sure mataqaana contradiction documents lama rabo, ama magaca meesha ku qorto waa legal mataqaana nameka. Magaca kaloo bangi kale ku qoran hadaa nimanka u gudbisa ama bangiga magaca ku qoran aad ku xidhay. Marka bangigana bubuxinaysa magaca waa inaad qorid, bangiga mataqaana nambarkiisa waa inaad qortid, wadanka laga leeyahay waa inaad qortid, all info bangiga waa inaad qorid moogta. Marka make sure magacaaga sax inaad qortid ama kan bangiga kuu qor. Aniga tusaale weeye, mataqaana magacayga dhinaasteedan baa ku qoraya. Saas baan ugu bixiyey. Sawirkiina wuu ku isaaray, description hadda aan sameeyeyna waa kana, luuqadihiina waa kana. Continue waa leedahay, intaa way saxan tahay. Marka qaybta labaad baana saa ujeedidba occupations. Mataqaana occupation waxa weeye, aniga waxaan dooranaya graphic design baan dooranaya adiga, laakiin waa inaad dooratid wixii khuseeyo. Digital marketing haddii aad sameynaysa, digital marketing baad dooranaysaa, graphic design baad dooranaysaa, data writing and translation, dadka mataqaana turjumaanada, programming and tech, music and audio, video animation, others. Marka anigu maadaama logo design sameynaya, is all about waxa weeye graphic design way moogtahay. Choose mataqaanaa waxa wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa shan skill mataqaanaa graphic design aad ku sameynaysid waana doorata moogtahay. Dadka waxaa u sameynaysa halkaan ka arkay. Marka shan, ugu yaraan shan waa inaad doortaa, shaqo kastana shan. Marka haddaa dhan mataqaanaa 3D-gaan sameynaya, flyer designkaan sameynaya, logo designkaan sidoo kale sameynaya, waxaan sameynayaa haddaan dhaho kale Photoshop editingkaan sameynaya, social media designkaan sameynaya. Shan ka badan baa dooran kartaa. It's better inaad shan ka badan dooratid si mataqaanaa macnaha shaqada aad qabanaysid bay ku xirta. Macnaha waxaad dhan aad dooratid waa ina mataqaanaa aad qaban kadhid, dadka way arkayn moogtahay waxaad qaban kadhid. Marka make sure intii aad sameyn karo inaad samaysid. Marka adigu waxay aad mataqaanaa ku fiican tahay mataqaanaa invitationada hadaa qori kartaa waa ku darta. Marka shantaas markaad dooratid waa ka soconaysaa occupationka. Skillska imaanaysa, skillska already waan ku daray. Waxaa doortay logo design expert, hore baa uga socota. Education saa idin sheeg, asaga muhiim ma ahan, qasab ma calaamadda mataqaana starka wuxuu saaran yahay baa muhiim. Marka tan labadana waa private weeye. Personal website ma lihid must hadaa personal website, no problem, waa ka soconaysaa. Wax muhiim ah ayadan wax ku saameyn mar hore baad uga soconaysaa. Okay, sorry, tanaa ka booda mataqaana years of experience baa ka booday aan shaqada mataqaanaa aan sameynayay. Marka waxaa leedahay sanadkii aad soo bilowday baa leedahay. Haddaan dhaho 2000, waxaa leedahay oo kale kasoo qaad waxaa soo bilowday oo kale 15 oo kale soo bilowday, up to now baa leedahay 2021, 6 years baa almost saas ugu jiraa. Marka waa ku soconaysa, continue baa leedahay, waa ka gudbay. Kana wuxuu ku leeyahay waxaa ku xidhaa buu ku leeyahay akoonadaada ku xir, kaa rabtid ku xir. Marka Googleka mostly iskaga xir, isagaa mataqaanaa basic iska ah. Emailkaagii aad mataqaanaa aad samaysa ku hor waa verified smart, saas ugu xiray emailka. Kuwan kale optional oo muhiim ah, laakiin adu muhiimadda waxaa weeye emailka inuu muhiim ku yahay. Emailka saxa wuxuu ka caawinayaa adoo magaalada joogo, aada website-kan aada online ka ahayn, hadduu qofku dhaho shaqo ii qabo, email baa kugu soo dhacaya, qofka messagekiisii baa kugu soo email ahaan bay kugu soo dhacaysaa. Markaas qofka halkaas uga jawaabi ka dhaa ama waa la hadli ka dhaa. Continue baa leedahay haddii aad ku xiratid midkaa rabtid. Kana wuxuu leeyahay account security weeye. Account security waxa weeye isaga wax mataqaanaa already emailkayga waa geliyey, verified weeye, hadayaan soo aqbalaysaa bilowgii. Mataqaanaa halkaan waxaa gelinaysaa numberkaaga. Saaxib yaal, wuxuu igu soo ceshay mataqaanaa dhankii waxbarashada. Waagi hore laga boodi jiray, hadda laakiin uga diiday. Marka educationka baa ku dhufanaysaa, Malaysian doortay, jaamacaddaas doortay, graphic design. Marka dhimala Soomaaliya ama Kenya dooro, jaamacadaha mataqaanaa waddanka ku yaal dooro, wax mataqaanaa relevant la ah howsha aad bixinayso dooro. Aan marka graphic design baa doortay, shahaado yar graphic design, that's all, aad baa leedahay. Marka shahaadadana wuu ku weydiinayaa, waa iska mataqaanaa website uma meesha lagu shahaado, laakiin muhiim ah, laakiin qasab bay geli. Graphic design iska shahaadada xagee kasoo qaadatay? Google kale baa kasoo qaataa leedahay. Sidoo kale aad baa leedahay. Website-kana muhiim ah, isaga waa ka boodisa. Marka continue baa leedahay. Tanna waxaan ku xiray mataqaanaa Google-ka baan ku xiray. Waa ka soconaysaa. Marka continue baa leedahay. Numberka marka verify garaynaysaa numberka. Saaxib yaal, meeshii waxa dhaafi waayey numberkayga already waa hayaa buu yidhi, ma gudbi karin. Laakiin shaqada badanka waa intaasi waa dhameeyey. Hal wax waa dhiman, hal wax waa rabaa inaan kaygan caadiga aan idinkugu daro.
Halkan keliya dhiman, "I will do," mataqaanaa, "translation of my local language." Marka adig waa diyaariyay already, maadaama uu graphic design ahaa, waxaan ku yidhi "I will do an awesome logo design" baad gashanaysa haddii aad logo design aad sameynaysid. Waxaa kaloo idinka dhiman meesha mataqaanaa lacagaha bes baa ka dhiman. Tanna halkaanaan idinku sharaxayaa. Compare package hadaa dhaho ayaan tuso, halkaan buu idin soo saarayaa packagingka. Mid hore waxaa gelinaysaa $5, lacagaha ku qoran $10, 15. Waxay kala duwan yihiin. Marka ta basic weeye, $5 baa gelinaysa, standardka $10, premiumka waxaa gelin $15. Maxay kala duwan yihiin? Kan macnaha waa minor package weeye, 300 erey baa ku turjumaysaa, $5 weeye. Tana 1500 erey baa waxaa ku turjumaysaa $10. Tana 2000 erey waxaa ku turjumaysaa $15. Marka logo designinka halkan, maadaama uusan eraye aan la turjumin, waxaa leedahay tusaale oo kale, waxaa leedahay mataqaanaa midna waxaa midaan u dambeysa waxaa ka dhigaysa mataqaanaa waa tan ugu professional aan sameyn kara weeye. Tanna waa tan dhexe, tanna waa normalka. Marka waxaa leedahay mataqaanaa normal baa tan leedahay, tana waxaa leedahay mataqaanaa complex oo kale haddii aad tana waxaa ka dhigaysa mataqaanaa tan u dambeyso oo premium ah ama professional ama super ah baad leedahay. Intaa keliya baa kula duwanaysaa. Meelahan dhan tick tick baa saaranaysaa. Macnaha waxaa waye inaad qofku mataqaanaa review badan aad sameynaysa. Qiimahana saasaa ka dhigaysaa $5. Delivery timekana uu kuu saaray optionka waa muhiim, hal hal maalin, tan hal maalin, laba maalin, laba maalin, si ay u kala badbadan yihiin. Laakiin markaas suuqan ku cusub waxaa fiican kulli inaad ka dhigta hal hal maalin, maadaama dadka badankood suuq ku cusub tahay, lacag inaad samaysa way kusoo codsanayaan. Marka qaabkaas baa la iskaga diiwaangeliyaa mataqaanaa. Imtixaan buu leeyahay, laakiin imtixaanka muhiim ma ahan, waa iska dayn kadhaa. Imtixaanka muhiim ah waa iska dayn kadhaa. Marka saaxiib yaal, diiwaangelinta intaasaan baa kusoo koobiya. Waxa weeye waa ka xumaa inaan dhamaystiri waayo qaabkii hore aan ku wadno qalabka numberka weydiida, numberkan lama haysta aan ku verify galaya. Haddii aad number haysana dee ma dhaaf kadhid, laakiin qaybta dambe kayga caadiga baa idin ka tusay. Marka adu muhiimadda waxa waye conceptiga weyn inaa fahamtay, laakiin shaqada xooggeeda hadda mataqaan waa soo aragteen, waa qabtay. Insha Allah waxa weeye khayr badan rajeynaya inaad akoonna cusub samaystaan, mataqaanaa barnaamijkaasna aad soo martaan. Waa mahadsantiin.